Raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka gudaha maanta waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo Ahlu Sunno ku amartay inay u hoggaansanto sharciga dalka u yaala. Mid ka mida waxgaradka Cadaado oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyay burburinta awood qaybsiga beelaha Galmudug. Khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno kala duwan ku riday sagaal eedeysan oo haweeney ay ku jirto. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, saaxiibayaal, u diyaar garooba.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa 11-ka bisha, waan idhaahday waa 5-ta bisha 11aad 2019-ka, duhurnimo Salaasaah. Iminkii haatan warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ku amartay inay u hoggaansamaan sharciga dalka u yaala. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay kaga hadlaya arrimaha Galmudug, waxa uu soo hadal qaaday khilaafka hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in Ahlusunna ay kaga mahadcelinayaan tobannaankii sane ee lasoo dhaafay deegaanada ay maamulayeen halganka dheer ay u galeen sidii loo xoreyn lahaa, balse waxa uu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Ahlusunna looga baahan yahay inay u hoggaansamaan sharciga dalka u yaala, dowladdana u ogolaadaan in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay hoggaanka sare ee maamulka Galmudug inay kala wada xaajoodeen sidii doorasho loo dhan yahay ay kaga dhici lahayd deegaanada Galmudug, balse Ahlu Sunna oo saamigeeda loo ogolaaday ay u hoggaansanto awaamiirta dowladda si doorasho loo qabto.
Sunna waa Jamaaco waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalkan lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u oggolaadeen inay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda deegaanka Galmudug iyo deegaanada kale ee dalka. Marka waad og tahay, heshiis baan galnay, waa lagu heshiiyey madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug iyo waa lagala heshiiyey in doorasho halkaa ka dhacdo, wakhtiguna wuu dhammaaday. Marka annagu waxaan doonaynaa in doorasho fiican dhacdo, in doorasho xor iyo xalaali dhacdo, doorasho dadku ka raali yahay inay dhacdo. Arrinta Sunna waa Jamaaca iyo dowladdana waxaanu rajaynaynaa inay dhammaato. Hawl baa laga hayaa oo maamul dhisidii si nidaamsan oo loo midaysay.
Hadalka wasiirka waxa uu ku soo aadayaa xilli in badan hoggaanka Ahlu Sunna ay ku celceliyeen heshiis dowladdu ay la gashay inay kaga baxeen, balse dhinaca mas-uuliyiinta dowladda waxa ay ku nuuxnuuxsadeen dhinacoodu inaysan jirinin wax ballamaa oo looga baxay Ahlu Sunna. Mid ka mid a waxgaradka Cadaado ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyey burburinta awood qaybsiga beelaha Galmudug. Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta inoo haya.
Axmed Faratoon oo ka mid ah waxgaradka degmada Cadaado ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ku dhaliilay burburinta awood qaybsiga beelaha degaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in hanaankii loo dhisay Galmudug 2015-tii oo ku salaysneed awood qaybsi iyo xarumo kale oo ay dib u magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xarunta baarlamaanka Galmudug, in dhammaan heshiisyadaasi uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu burburiyey.
Waxaa wax qibshay waa dowladda, isku dirayna ahayd. Halkan waxay yidhaahdeen waa maqaam baarlamaanka ku shaqaynaya, Dhuusamareebna waa gobolkiiay yidhaahdeen oo golaha wasiirada ku shaqaynaya, Mudugna madaxweynahay leedahay. Qaabkii wax loo qaybsadaa saas ahaa, ayna ku qurxooneed. Markay ogaadeen in sidaa wax ku dhismaayaan, nimanka magacayaga xadoo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo waxay sameeyeen inversion ay ku sameeyeen, waa beddeleen. Kayri halkaanuu yimid, waa hadlay, waruu jeediyey, waa idiin soo laabaa u yidhi. Gaalkacyuu tegey, xagguu maray, Camuwaaquu maray, Xeraaluu maray, Dhuusamareeba fadhiistay. Halkaa laysugu imaanaa lagu dhisaa u yidhi. Wax qaybtiina qadkuu ka baxshay. Waxaa la rabay marka inuu inta wax qaybta daayo uu yidhaahdo xaggaan wax ku dhisnaa, xaggaan wax ku qabannaa, xaggee ku qurxoon in la yidhaahdo, xitaa Dhuusamareeb baa laga dhigo.
Laakiin ma ahayn inuu dadka inta afduubo oo bansabkoodii iyo magacyadii. Fiiri, madaxweynihii yaa bixiyey? Madaxweynuhu xarunta baarlamaanka isagaa bixiyey, asagaa maqaamkan sameeyey. Dhuusamareeb annagaa tegayna isagaa yidhi, Gaalkacyo asagaa yidhi, waxbaan siinaynaa. Dadku sii isku raacaanay leeyihin, qaabay wax ku qaybsadaanay leeyihin, yaqaaniin waana leeyihiin oo xaqay u leeyihiin. Laakiin yaa ka shaqeeyey mas-uuliyaddaas? Khayraa iskale.
Axmed Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug aysan ahayn dad shaqsigii la rabo la dhex keeno madaxweynena looga dhigo, taasina aysan marnaba aqbali doonin.
Khayre Galmudug waa isku diray, waana iska hor keenay. Inuu dhisana ma rabo. Wuxuuna rabaa Xamiid Karasaay Lafgareen inuu ka dhex helo. Lafgareenna Mudug kama socoto, ha loo sheego ninkii yaqaan. Anu Khayre ma aqaan, laakiin ha loo sheegaan le Mudug meesha Lafgareen ka shaqayda ma. Haddeer hadduu mid dhisa, midaan dhisaynaa, mid kalaan dhisaynaa ama magac leh. 2020-kaana isla gaaraynaa iyadoon waxba jirin. Soo ma fahmin? Ha ka daayo. Xal ma noqoyda saan. Waxaa xal ah in dadka loo daayo waxooda ha samaysteeno, dawladduna ay korjoogto noqoto oo ay tidhahdaa nambarkan bedela, kan xoogaa saasuu yahay, daacadaa la rabaa.
Saaka haddii adiga talada gacanta ugu jiri lahayd, see wax isku duwi lahayd Galmudug?
Galmudug waxaan isugu duwi lahaa, waa laysugu yeeraa Galmudug, waa la fariisinaa, wax ku heshiiyaa la leeyahay, waxbay ku heshiine. In lala kala cararana suurtagal maaha oo qof wax la cararo. Waxbay ku heshiine. Wax ku heshiintaas dawladdaa waxaa laga rabaa inay kor joogtaydo. Yah, hadday u aragto inay ayada dhib ku tahay, waxaasu dhibay nagu yihiin, hadhow xaggaan ka maraynaa inay dadka yidhaahdaan, see yeelaynaa? Dawladnimada waxbay u dhimaysaa. Annaga dadkan laftigiisu waa garan karaan waxa dawladnimada wax u dhimaya, waa yaqaanin, ma aqbalayaan, waayo dawladaa la rabaa, dad aqbalaya maaha. Marka waxaa la rabaa dawlad dadka la tashata oo daraasadaysa oo ayadoo caqliga u saaxiiba oo cilmiga u saaxiiba oo garashada u saaxiiba oo dhismo qarameedka u saaxiibaa la rabaa. Laakiin maahan anaa idhi iyo anaa aqaaniyo. Maxaa Siyaad Barroo dawliyaha laga diiday oo aan cid oo isagoo Soomaaliya weliba dhaqaalo badan iyo hanti badan iyo magac badan u soo jiiday aa laga diiday. Anaa aqaaniyo, anaa og iyo anaa idhi iyo waxaas ma shaqaynayaan. Wax la diiday 30 sano ka horna wacdalan qof aqbalayaa jira. Saaka nimankaana loo sheego, 30 sanaa ka soo wareegtay markii Maxamed Siyaad Barre laga diiday, ma shaqaynayo, ha loo sheego.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyahana Axmed Maxamed Xuseen. Markana gobolka Sool, faahfaahin ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka degmada Laascanood ee gobolka Sool. Raa'ida Cali Ciise ayaa noo dhamaystiraysa faahfaahinta warkaas.
Wararka aynu ka helayna deegaan duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo warinayaan in halkaasi uu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii gaari ay la socdeen shan ruux uu ku dhacay tog loo yaqaano Waqadeeri oo ku yaala deegaan duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in hal ruux uu ku dhintay shilkaasi, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo saarnaa gaariga toga ku dhacay. Waxaana uu ka yimid deegaan lagu magacaabo Docmo, isagoona kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa gaaray halka uu ka dhacay falka, iyagoona gurmad u sameeyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay shilkaasi, waxaana dadka dhaawaca loo qaaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, inta badan shilalka ka dhaca deegaanada maamulka gooni iskutaaga ee Somaliland ayaa waxaa loo sababeeyaa wadooyinka ku yaala halkaasi oo ah kuwo aad u burbursan iyo in wadayaasha gaadiidka ay yihiin kuwo xawaare sare ku kaxeeya gawaarida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana xukunno kala gedisan ayay ku riday sagaal eedeysane oo mid ka mid a haweeney ay tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Salaasadii maantay ahayd xukunno kala duwan ku riday sagaal eedeysane oo haweeney ay ku jirto, kuwaas oo ku eedeysnaa ka tirsanaanshaha Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Qadiira, Farxaan Maxamed Maxamuud Fiidow, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale Maanka, Safiya Ciise Aweys Arwaax, Yaasiin Maxamed Axmed Abtidoon Inji, Cabdishakuur Cali Maxamuud Shakra, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliih Gaabow, Cabdilqaadir Mire Axmed Faarax iyo sidoo kale Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Dhammaantood waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaana inay qayb ka ahaayeen amniyaadka iyo dadka sida gaarka u bartilmaameedsada dilalka gaarka ah ee Muqdisho laga geysto. Dhammaan eedeysanayaashan waxa ay soo galeen ciidamada ammaanka gacantooda 14-kii bishii saddexaad 2019-kii. 8-dii bishii toddobaad 2019-kiina waxaa loo diray xabsiga dhexe oo uu codsaday xafiiska xeer ilaalinta, kaasi oo ah garsugaha. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay baaritaanka shabakadan qaabilsaneed Al-Shabaab, waa shabakadan Al-Shabaab u qaabilsaneed deegaanada cirifka jira ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwa. Waxaana maxkamadda ay weydiisteen 6-dii bishii tobnaad 2019-kii in la mudeeyo dhegeysiga dacwadooda, oo loo fadhiistay fadhigii koowaad dhegeysiga dacwadooda. Guddoonka fadhiga dacwadda ugu horreyntii waxa uu jeediyey eedaha loo haysto oo xafiiska xeer ilaalinta uu ka soo gudbiyey, waxaana fursad loo siiyey mid mid inay kaga jawaabaan eedaha loo soo jeediyey. Xafiiska xeer ilaalinta waxa uu ka sheekeeyey dhammaan eedeysanayaasha xilliyada kala duwan ee Al-Shabaab ay ku biireen, halka ay tababarada ku soo qaateen, waxyaabaha sida goonida loogu soo tababaray iyo howlgalladooda oo inta badan ku beegnaa deegaanada bari ee Muqdisho iyo weliba bartilmaameedyo ciidamada dowladda. Eedeysanaha koowaad, Axmed Cabdulqaadir Axmed Xuseen Qadiira, wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2017-kii. Meelo kala duwan oo Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay ayuu tababaradii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ku soo qaatay. Farxaan Faarax Maxamuud oo ah eedeysanaha labaad waa shaqsi Al-Shabaab u iibin jiray gawaarida ay kaga howlgalaan Muqdisho, sida xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed waa madaxa wardoonka Al-Shabaab. Waxa uu ku biiray 2018-kii. Dhowr goobood ayuu soo sahmiyey, siyaabo kala duwan ayaana bambaanooyin loogu turay goobahaasi. Maxkamadda ayuu ka hor sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray, islamarkaasna Beriire uu tababar ku soo qaatay, isagoo sheegay in uu markii ugu dambeysay Beriire iska soo diiwaan geliyey. Eedeysanaha labaad ayuu sheegay inuu ku tashkiiliyey ka mid noqonshaha Al-Shabaab. Safiye Ciise Arwaax 2018-kii ayay Al-Shabaab ku biirtay. Waxay ahayd kala gudbiyaha hubka fudfudud ee Al-Shabaab. Dhowr deegaan oo cirifka Muqdisho ku yaala ayay hubka u kala gudbin jirtay. Waxay sheegtay ku biiridda Al-Shabaab inay ku tashkiilisay haweeney deris la aheyd oo ninkeedu uu ku geeriyooday qarax uu farsameynayay. Daruufo kala duwan ayay u cuskatay ku biirista Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay laba rag oo ay isqabeen oo ay kala tageen. Waxay sidoo kale sheegtay inay qayb ka ahayd fududeynta bambaanooyinka iyo sidoo kale qoryaha AK-47-ka oo ay geyn jirtay xaafada kala duwan, sida lagu daabacay eedda uu kasoo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Yaasiin Maxamed Axmed ayaa Al-Shabaab ku biiray 2013-kii. Waxa uu ka tirsanaa jiray jabhadaha kooxda dadka dhibaataysa, gaar ahaana degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in uu isaga tegay Al-Shabaab, laakiin Cabdishakuur ayuu sheegay inuu hanjabaad usoo diri jiray. Cabdishakuur Cali Maxamuud waxa uu Al-Shabaab ku biiray 2016-kii. Waxaa loo haystaa qayb weyn inuu ka qaatay tuurista bambaanooyinka. Waxa uu sidoo kale sheegay kaalinta eedeysanaha kale oo eedeysanayaasha kale qaarkood ay ku lahaayeen kooxda ay ka wada tirsanaayeen. Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye waxa uu Al-Shabaab ku biiray 2016-kii. 6 bilood ayuu tababar ku soo qaatay Jilib. Tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa qaraxyada. Waxa uu sidoo kale ahaa wardoonaha kasoo waramaha dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ee Ex Control Balcad. Xasan Sheekh Cabdulqaadir ayaa Al-Shabaab iska diiday inuu ka mid ahaa, balse waxa uu sheegay in in badan ay isyaqaaneen kooxda isaga la xirneed oo laftoodu u marag furay. Garsoorayaasha oo dhegaystay kiiska waqtiyo kala gedisan waxa ay xukumeen sagaalkan eedaysane, waxayna ku kala xukumeen dhowr xukunno oo kala duwan, sida 15 sano, 1 sano iyo 4 sano iyo weliba 3 sano, 2 sano, 1 sano iyo weliba 8 sano oo ay ku kala xukumeen eedaysanayaashan, sida uu u sheegay kasoo qaybgalayaasha maxkamadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuurshuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu waxay sheegtay in uu furan yahay xukun waa racfaan 30 cisho ah. Guud ahaan warkii duhur aad ka maqlayseen Codka Gobolada Dhexe Cadaado inahaas ayaan jeclahay inaan duurkan maanta kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgeliyo.